Haddii aan ka hadlo waxqabadkii shantii sannadood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabad la-aanteedii, horta marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa saxaafadda, waxaa dowladuhu ku faanaan, xukuumaddu ku faantaa, waa arrimaha bulshada oo keliya bay ku faantaa. Arrimaha bulshada haddii aan taataabto, tacliinta sare 85% private weeye, kuma faani karto. Caafimaadka 85% waa private, ama cusbital ha ahaado ama farmasi ha ahaado ama ciyaadad yar oo maxaan ku rahda dee lasoo booqdo oo dee dhakhtar macruufa oo meel dadka ku eega ha ahaatee, boqolkiiba iyana 85 waxa weeye waa private. Waxaa ka mid a laydhka, 100% waa private. Waxaa ka mid a warisgaadhsiinta, 100% waa private. Waxaa ka mid a batroolka, 100% waa private. Kaalin walba qof baa ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ku faani karaa dowladdii hore ee ina Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Riyaale. Waxay sameeyeen inay ciidan beeleedo maleeshiyooyinkii meel isugu geeyaan, isagoo nin waliba qorigiisa leeyahay, qoladiisana iska yahay, mushahar sidaa lagu siiyo, sidaa ay nabadgelyadu ku xasisho. Annaga qudhaydu reer Ceergaabo markaanu ahayn, afar beeloodayada annagaa isku tashanay, xukuumad lamaanaankaas ilaa baa nala qabtay nabadgelyada. Halkaasuna waa intaa. Haddaba intaasi waa aan soo sheegay, midna kuma faani karto. Waxsay ku faani kartaa waxa weeye doorasho way qabatay, xaaraan iyo xalaal mid kastaba aanoo tii local governmentkay ahayd. Waxay ahayd wax aan dee fadeexadday naga raacday, waa la wada arkay. Waxay kaloo qabteen lacagta leynta ah waxbaa laga bedelay. Waxay kaloo qabteen waddadan Ceergaabo haddaanka waddooyin yaryaroo waa arkayo, waddooyin yaryaroo ama ha ahaadeen Sallaxley ama Oodweyne ha ahaato ama tan Ceergaabo sii socotaba ha ahaato, kuwaasoo dhan waxaan ugu mahadnaqayaa oo ammaanta koowaad ku yeelanaya iyaga ardayga quudhay nusasaacihiisii ee ku bixiyey. Waxaa ammaanta labaad leh qofka baahanaha ah ee wadaniga ah ee shicibka ah, dadweynaha ah, ee cashuurtiisii oo uu gaajaysan yahay uu u haneeyey in lagu bixiyo waddada. Waxaa ammaanta saddexaad leh ninka kuuliga ah ee dibadda jira ee soo diraya lacagtii uu dhididkiisa ku shaqaystay. Deraj ammaanta afraad bay dowladdu leedahay oo ku baraarujisay in dadku wax qabsado. Derajada ciidanka way ku dhiiratay, container iyagoo iskaga jira labadii dowladood ee horeba waa yaaleen, way ku dhiiran kari waayeenoo waxay ku saleeyaan ma dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre aynu ku salaynaa, ku qiimaynaa ciidankii, ma waxaynu ku qiimaynaa SNM-ta, ma waxaynu ku qiimaynaa dagaalkii bari aloolka iyo baynu ku qiimay? Waa lagu dhici waaye, isagu waa ku dhiiran. Si kastaba haw kala badiyee dadka oo qaar aakhiroba ha ku dallacsiiye, waa ku mahadsan yahay. Mushaharka shaqaalaha waa shicibka cashuurtiisa, mushaharka waa ku hufan tahay bilxaqiiqa, waa la bixiyaa ciidanka, dadku waa helaa mushaharkiisa. Hase yeeshee isuma miisaana gobollada dhismahooda shaqaaluhu, isuma miisaana wasaaradaha qaarna waa erigu waa karaa, qaarna ma karo. Xagga siyaasadda haddaan u weecdo, intii nabadgelyada ay ku soo gaadhay waxbaa ka dhacay Gabiley, waxbaa ka dhacay Boorame, waxbaa ka dhacay Kalshaale, waxbaa ka dhacay Laascaanood, waxbaa ka dhacay Balle Diiriye, waxbaa ka dhacay Hargeysa gudaheeda mudaaharaadkii, maxaan ku dhahdaa, doorashadii xumayd waxbaa ka dhacay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa oo kolleyba iska sii badan oo waxa ugu badan waxa ay qabtaan miidyahaasunbay wax ka xayeysiiyaan oo dowladdu waxbay qabatay, dowladdu waxbay niman badan oo waxay nimanka la yidhahdo salaadiinta iyo had iyo gooraale ammaanta dowladda halkaa u jooga, iyana halkaa uu iska maaragtay ammaantaana aad bay ugu tala tagtay, aad bay ugu tala tagto. Dee Siyaad Barre wixii la ogaa qabtay oo waxaasoo dekada sameeyey kuma faani jirin.